Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo maanta ka hadlay munaasabadda qalanjabinta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, ayaa wasiirada xukuumadda Somaliland ugu baaqay in aanay u jawaabin xisbiyada mucaaridka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalkeena waa inaynu ilaashanaa. Dalkeena nabadda aynu haysanno ayaynu wanaag ku gaadhinaa. Dimuqraadiyadda aynu haysanno ayaa qofkii shaqayn waaya food gacanta food baa lagu ridayaa. Haddaynu imika 10 ayaan ahayn meeyaroo Maxamiimiin oo kale ah, magaalooyinkay qurux badnaan lahayn. Waxaa la doonayaa qofku mas'uul yahay. Wasiiradu waan ogahay way ka soo qayb galaan xafladaha. Qof quroo wasiiro ka sheekeeya sida Maxamed Amiin wuxuu qabtay iyo wuxuu doonayo qabanaya wasaaradiisu ma jiro. Ifisumay noo ridaan. Macnkuu qof markaa eeg, markuu wasiir ka warramo qorshahu wado, wuxuu qabtay, dadka himilay gelinaysaa, dhallinyarta waxay gelinaysaa rajo. Laakiin markuu yidhaaho waxaan u jawaabayaa un mucaaridka, war anugu waxaan iftinayaa meesha xune, halkan waxaa tiraa maya saasaan u qaban, aniga hay caayine. Policy baan ka hadlayaa, policyga ka hadal. Marka anagu waxaanu nahay dowlad aan bilaa mucaaridi, dee dictator bay noqonaysaa. Wax mucaaradka loo sameeyey inuu halkii wax ka qaldan yihiin dowladdu, hadday maradu ka dhacdo maradaysan saar maceeba.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay iskaga baxaan siyaasadda oo ay ku noqdaan arrimihii dhaqanka.
Caaqilkii wuxuu yidhi ardayda waa mucaarad laga sheegi, caaqiliinta u baahan iyagana tala la siiye, qabyaalada naga daaya leetaa oo siyaasadda caaqiliintu ha iskaga baxeen oo magtii ha gureen oo nabadii ha ka shaqeeyeen oo magaaladooda wixii u baahan yahay biyo kama hadlaan, ceel kama hadlaan, wasaarad kama hadlaan, nin bay gacanta hayaan, hebel waa la wasiir noo sii, shaqo noo sii. Waa tuuladaadii ka hadal, tuuladaadii waxay u baahan tahay ka hadal baan leenahay.
Waxaa kale uu Injineer Faysal Cali Waraabe dul istaagay sida ay xisbiyada qaranka sanadkani uga go'an tahay in dalka laga qabto doorashooyin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Imanka saddexda xusbi waxay ku heshin yihiin doorashada. Intii baarlamaankeena fadhiyey Walaweytu afar baarlamaan bay dooratay, afar, waayo sharciga ilaaliyeen sharciga. Imanka laba baarlamaan oo inoo soo geli habay naga khasaariyeen. Kan saddexaad Ilaahay nama gaadhaysiiyo. Sebtembar 25-keedii ayay 15-kii sano ugu buuxsameen, 29-keedii. Markaasay weliba yuusyuusiyaan. Ilaahay baa ku dhaari. Waxaan doonaynaa inaan dad wanaagsan keena insha Allahu tacaala oo Maxamed Amiin oo midhna insha Allahu tacaala.
Gunaanadkii, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu bogaadiyey tanaasulkii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka sameeyey jagadii gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee hawl baynu u baahanay walaalayaal. Madaxweyne ku-xigeenka saaxiibka weeye, maalinta geesinimuu sameeyey, waa kugu hambalyanayaa. Baashi cun iyo cun bay ku fiicanta baashi, ma ogtahay? Annaga haddii aan idhaaho sacabka doorkan waxa ku darisaan codkii insha Allahu tacaala.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan.
Fadlan garaac 333 ama 111.